Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ka soo baxday hoolkii, bal ka waran, naga waran.
Walaal, aniga waxaa la yidhaha Ikraan Cali Jaamac. Waxaan ahaa dadka shaqaalaha hoolka ka dhex shaqaynaya. Aad bay iyadu socotaa, aad bay doorashadu socotaa. Wareegii koowaad baa lagu jiraa, way fiican tahay.
Siday ahayd saansaanta doorashadu?
Wallaahi sansaanta doorashadu aad bay u fiican tahay, aadna waa ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, si wacanna waa u socotaa.
Waan gartay.
Marka aad baan idinkana idiin salaamaya.
Adeergacalisa telefishinka iyo idinkaba waa ku dhowahay. Horta dee maanta waa maalin weyn, dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Soomaaliyeedba maalin weyn bay u tahay. Waxaa la gelayaa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baa la gelayaa. Dadka reer Waqooyi Barina maalin weyn bay u tahay, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin weyn. Waxaan u arkaa si wanaagsan iyo farxad u soo hoyatay dadka reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku kala nool.
Waan gartay.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan taageero ka muujiyo. Anugu musharaxiinta, labada musharax mid baan wataa. Anugu waxaan wataa musharaxa la yidhaahdo Professor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan baan wataa. Waa nin professora, waa nin la soo tijaabiyey, waa nin 2 sannadood wasiirka xanaanada xoolaha ahaa ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, egas Khaatumo. Waa nin aqoon leh, waa nin baarlamaanka isku wadi karaya. Shakhsiyanna waan aqaanaa, aqoon badan baan u leeyahay. Marka professorkan taageersanaa inuu soo baxo. Codayntiina waa socotaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana xildhibaanada reer Waqooyi Bari aan ku buurinayaa inay doortaan Professor Aadan Cabdilaahi Aw Axmed.
Anigoo ah Maxamuud Cali oo ah qurba joogta ergada Waqooyi Barina ka mid ahaa, maanta waxaa loo taagan yahay baarlamaanka ayaa laansan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah inuu yahay baarlamaankii ugu horreeyey ee Waqooyi Bari ahaa inuu noqdo mid anfaca ummadda dalka Soomaaliya dhammaanteed, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo baarlamaan xalaal ah oo aan laaluus qaadanin, mid aan eex lahayn, dalka iyo dadka wax u dana keliya qabta ayaan ku rajaynaynaa. Waxaa kaloo aanu rajaynaynaa inaynu dhammaanta iskarib taagi doonno shicibkeenna. Maanta waanu ognahay duruufta taalla. Maanta dhaqaaluhu dhaqaale ma yaalo meesha, laakiin dhaqaalaha ayaa la soo baxa, waxaa la soo baxa dadweynaha la soo baxa. Haddii uu maamul helo, hadduu kala dambeyn helo, hadduu cadaalad helo, haddii uu helo aragti qof aragtidiisu ay fog tahay, ama ha ahaato madaxweyne ama ha ahaato baarlamaane, oo visionkoodu aad u dheer yahay.
Marka hore wadi madcinaya warbaahinta Dalbile. Maanta waa maalin weyn, waxaanu joognaa Jidbaale Hotel. Waxaa socota xafladdii guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenka iyo ku-xigeenkii saddexaad. Waanu hambalyaynaynaa, wax weyn baanu ka filanaa oo khayr qaba. Anugu shakhsiyan labalabayn maayo, isbedel doonkaanahay. Waxaan taageersanahay Cabdiqafaar Dheeliyaan taageersanahay.
Waan gartay. Mudanaha maxaa ku taageertay?
Mudanaha waxaan ku taageeray aqoontiisa, dayaraantiisa, dad iskuwadnimada baan ku taageeray. Waa nin furi fircoon, shaqadan haddii loo doorto waa nin ka soo bixi karaya, isagaan taageersanahay. Saasaan ku doortay, saasaan ku soo boodayaa. Maanta waxaan kaloo halkan leeyahay hogaamiyahayga hore Firdhiye, hambalyo, wakhtigaagii waa dhammaaday. Labadii sane aad soo shaqaynaysay waanu kugu hambalyeena, wixii aad soo qabatay iyo wixii aad khaladayba. Marka hambalyaanu ku leenahay. Waxaan u baahannahay maanta haddaanu dadka Waqooyi Bari new face baan u baahannahay. Waad salaamayaa warbaahinta TV-ga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Aadan Saalax Burkuud. Saaka oo subaxnimo Sabti ah, bishuna tahay 23-kii bishii sideedaad, waxa aan u joognaa Jidbaale doorashadii baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari guddoonkeedii baan u joognaa, oo halkan lagu dooranayo guddoomiyihii iyo labadiisii ku-xigeen.
Run ahaantii waxaan u arkaa mataqaanaa arrin mataqaanaa aad u weyn oo u qiimo badan oo farxadi leh. Waxaa weeye markii ugu horreysay oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay mataqaanaa doortaan mataqaanaa guddoonka, xildhibaanadoodu ay doortaan guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii labaad. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa guul iyo wadajir iyo midnimo.
Ka waran doorashada socotee guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Wallaahi maanta waa maalin weyn, waa maalintii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya labadiisa ku xigeen. Marka maalin aad iyo aad u qiimo la weeye.
Waan gartay.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo dooro dad dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo dowladda iyo dadkaba anfaca haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa inay si nabad noogu dhamaato insha Allah.